Asalaamu calaykum. Marka lasoo hadal qaado ummaddan Soomaalida, dhinac kasta oo noloshooda waxaa ka taagan iskhilaaf iyo kala aragti gedisnaan uu qofba dhanka uu doono u kaxeeyo. Haddii ay noqoto magacooda asalkiisa oo wax ka badan 10 aragtiyood laga soo arooriyo, haddii ay noqoto isirkooda oo isaguna la mid ah oo midibo dhanka qolada uu dhaqan yaqaano ee fahmayo uu ku taaro oo ku lifaaqo Soomaalida, haddii ay tahay afkooda oo isagana qoloba dhan u jiidato, iyo sidoo kale qodobka ugu mudan oo ah diinta Soomaalida ama diintii ka jirtay dhulkan Soomaaliyeed. Haddaba intii aan baadhayay taariikhda ama aan wax akhriyayey ee aan ummaddan Soomaaliyeed iyo meel ka soo jeedkooda ku daba jiray, qodobada inooga soo baxay ayaynu isla wadaagaynaa, innaga oo mid walba u cuskanayna aragtida aan ku meel marinayno. Haddii aynu nidhaahno asalka Soomaalida iyo isirkoodu halka uu ka soo jeedo, dadka ku isman magacan Soomaali asal ahaan waxay ahaayeen dad Afrikaan ah, si aan ahayn dad u dhashay Afrika. Sidee yacni? Nebi Nuux calayhi salaam markii la halaagay qoomkiisii, saddexdiisii wiil ee Xaam iyo Saam iyo Yaafis ayay dadka adduunku ka soo faracameen. Guud ahaanba bulshaweynta adduunkan waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo kala ah: Qawqaasiyiin ama Saamiyiin dadka laysku yidhaahdo oo ah wixii caddaana, Xaamiyiin ama Hamitic oo ah dadka loo yaqaano madowga ama Afrikaanka, iyo Mongoloid oo ah indho yarta. Dadka Saamiyiinta ahi asal ahaan ma ay ahayn Afrikaan ee waxa ay ku tarmeen Eshiya, kadibna dhanka Yurub iyo waqooyiga Afrika ee saxaraha ka sarreeya ayay ku baaheen. Dadyowgii Saamiyiinta ahaa waxaa ka dhashay nin la yidhaahdo Kuush. Kuushna waaba wiil uu awow u yahay Nebi Nuux calayhi salaam, kaasa aad u tarmay oo isagu inta uu usoo tallaabay dhanka Afrika, gaar ahaan deegaanka iminka loo yaqaano Suudaan ee ay degaan dadka Nuubiyiinta ahi degay, halkaasna ku tarmay. Ubadkiisina markii dambe halkaas boqortooyo ayay ka dhisteen. Boqortooyadaasna isaga ayaa loogu magac daray oo wax la odhan jiray Boqortooyada Kuush. Muddo kadib, siday aragtiyaha taariikheed ee ugu badani dhigayaan, waxaa ka dhismay deegaankaas Aksuum ee agagaarka Eritreya dowladdii Xabashida. Kadibna waxa uu dagaal dhex maray Xabashidaas iyo Kuushiyiintii, waxaana ku jabay Kuushiyiintii. Markaasay dhanka bariga Afrika usoo firdhadeen raasaskii Kuushiyiinta ahaa qaar ka mid ahi oo ay ugu tuwan yihiin Oromada, Canfarta, Rindiilaha iyo Soomaalidu. Bulshada sidata magacan Soomaalidu waxay degeen deegaanada xeebaha ah ee ku taxan badda, taasoo sababtay in Soomaalidu ay hantaan xeebta aynu dherarkeeda garanayno. Kadib ayay reer guuraanimadii u horseeday inay deegaanada gudaha ah usoo fidaan oo dhulkan ballaadhan ee aynu maanta aragno qabsadaan. Iyada oo uu xaalku sidaas yahay ayay timid diinteennan Islaamku. Dadkii Soomaaliyeed ee asalka ahaana waxa ay qaateen diintii. Muddo markii la joogayna waxaa deegaanada Soomaaliyeed yimi wadaaddo Carbeed oo qaarkood ay iskhilaafyadii siyaasadeed ee dowladnimada ka soo baxsadeen, kuwo kalena ay diinta dadka barayeen. Kuwii ayaa halkan qabsaday oo ku tarmay. Wadaadadaasna sida ay taariikhdu dhigayso waxaa ka mid ahaa Sheekh Daarood iyo Sheekh Isxaaq. Tarantii wadaadadaas ayaa ka badatay dabadeed dadkii kale asalka ahaa ee halkan yaallay oo ka tiro badatay. Waana sababta ay u aaminsan yihiin dad badan inay Soomaalidu Carab ka soo jeedaan. War Soomaalidu Carab kama soo jeedaan ee qabaa'ilka qaarkood ayay aabayaashood ahaayeen Carab, iyagii ayaana kuwii kale ama ka batay ama ka magac weynaaday. Qodobkaasi waxa uu sababay in Soomaalidu uu dhiigoodu ama aynu nidhaahno ee hidisidkoodu laba jeer isbedelo. Mar waa markii ay iyaga oo Kuushiyiin ah oo Saamiyiin caddaana ah ay Suudaan degeen ee Xaamiyiintii madoobeed kala guursadeen, ee isirka isku jirka ah ee Afrikaanka saafigaana aan ahayn, caddaanka saafiga aan ahayn uu ka soo baxay. Marna waa markan labaad ee odayaasha Carbeed ay kasoo tafiirmeen. Waana sababta badiba midabka Soomaalidu uu yahay maariinka dhalaalka xiga. Waana sababta qofka Soomaaliga ahi lab iyo dhadigba marka uu qof ajaaniba guursado uu ilmuhu ajaanibka u raaco, ilaan jiinkeenna ama hidasidkeennu laba jeer ayuu qasmaye. Waxaa iyaguna bartaa ka soo hadhaya qolada Jareerta oo sida ay taariikhdu dhigayso, gaar ahaan buugga Siyaasaadka Thaqaafiya fi Soomaali Alkabiir, ahaa iyagoo Afrikaan asala oo Baantuuga iyo Afrikaanka la yaqaano ee asalkaa ka mid ahaa. Intaas markaynu kaga nimaadno asalka Soomaalida iyo taariikh ahaan meelka soo jeedkooda, aynuna isla soo aragnay inay ahaayeen ummad qabla nebi ah oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hortii dhulkan ku noolayd. Waxaa lama huraana inay diin lahaayeen Islaamka hortii. Ay sababtu tahay adduunka ma ay soo marin ummad bilaa diinahi abid, wax ayuunbay ummad weliba aaminsanayd, sax iyo qaladba. Haddaba maxay ahayd diinta Soomaalidu? Maxaase sababay Soomaalida oo aynu naqaano madaxdaygooda iyo dhibbadnaantoodu iyo weliba sida ay waxa ay aaminsan yihiin ugu dheggan yihiin, inay hal mar si fudud oo dagaal la'aan iyo rabash la'aan iyo diidmo la'aan ah u qaataan diintan Islaamka, iyadoo xataa qof iyo qabiil cid diiday oo ka maagtay qaadashada Islaamku aanay jirin, cid seef iyo dagaal ku qaadatayna aanay jirin? Qodobkan waxaad mooddaa marka manhajyada waxbarashada dugsiyada sare ardayda loo diyaarinayo in si buuxda la isaga indhatiro. Waxaa ardayda dugsiyada loogu dhigaa in Soomaalidu ay ahaayeen polytheistic.
Ama mushrikiin ilaahyo badan caabuda marka loo sharaxayo, ilan waa dad la og yahay in aanay taariikhdooda hayne, waxaa loo soo qaataa magacyo meel ay la haystaan xataa kuwa dhigaya aanay garanayn. Waxaana ka mida ilaahyada humaagga iyo been abuurka ah ee carruurteenna dugsiyada loogu dhigo ilaah la odhan jiray Nidar iyo ilaah la odhan jiray Hooyaale. Labadan ilaah ee xaraabada ah, ama aynu nidhaahno qosol kale haddii aynu u fiirsanno, waxaa loo cuskadaa aragtiyo ah in nidarna lagu dhaarto, oo waa kuwa badanka hooyooyinku ay yidhaahdaan nidar waxaan ku galay inaan sidaas sameeyo. Hooyaalena waa ka wixii ugu qiimaha badnaa ee Soomaalidu ay ku dhaadan jireen ee ahaa gabaygooda ku bilaabmayaba ee la yidhaahdo hooyaalayay hooye. Haddaba labadaas ilaah ee samayska ah haddii aynu u fiirsanno, war nidar waa erey Carabi ah, qof kasta oo diinta wax ka dhigtayna wuu garanayaa. Waa nooc ka mida dhaaraha oo qofku uu wax isku waajibinayo. Tusaale, inaad tidhaahdo nidar Ilaahay waxaan ugu galay ama waxaan nidar ku galay inaan bil soomo, waxaad dusha iska saartay waajiba inaad bil soomto. Haddii aad ka soo baxdana ajarkaaga waad leedahay oo waajibaad gudatay weeye. Haddii aad kasoo bixi weydana aakhiro waa laguu qabsanayaa oo waajib aad dusha iska saartay ayaad kasoo bixi weyday. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga oo qodobkan ka faalloonaya waxa uu Qur-aanka inugu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Yuufuuna binnadri waa kuwo oofinaya nadarka marka ay nadiraan. Dhanka kale Hooyaalaye isagana waxaa nagaga filan in dadka ehlu suugaanka ahi ay wada garanayaan in abwaankii ugu horreeyey ee gabayga Soomaaliyeed ku daray hooyaalayey hooye uu ahaa Raage Ugaas Warfaa oo la xilli ahaa Wiilwaal, oo haddii aanu 1800aadka horraantoodii noolayn 1700aadkii qaybtoodii dambe noolaa sidaan qiyaasayo. Yacni xilli haddii ay ugu badato 200 sano laga joogo ayuu ereygani ku darsamay suugaanta Soomaalida, gaar ahaan gabayga. Dhan kale haddii aynu iska taagno oo kasii fudud suugaan ahaan marka aynu u eegno xarfaha ha iyo la, suugaanta Soomaalida sinaba ugama madhna, xataa hees howleedyada labadaas xaraf ee ha iyo la, weliba iyaga oo erey aan macno samaynin ka kooban oo ka unkani way ka buuxaan suugaanta Soomaalida, sida marka geela la waraabinayo ee la isu jiibinayo la yidhaahdo heel la helay hubiyo hidow, heel la helay, ama dhaanto marka la tumayo heleelow helalohow heleelahayow helo, ama xataa heesta jaandheerta marka la jiibinayo in la yidhaahdo hey hey heleleliyolayow hayey hey. Yacni waa laba xaraf oo dhawaaqoodu fudud yahay. Hooyaalena Raage ayaaba ku bilaabay gabayga. Ilaahaas yare hooyaale ee ay sameeyeen iyo ilaahaas kale ee nidar iyo kuwa lamidkaana aragtiyahaas daciifka ayay u cuskanayaan. Haddaba bulshada Soomaaliyeed maalinna ma ay noqon mushrikiin, maalinna ilaahyo badan ma ay caabudin, haddana yeelko ee diin la'aan ma ay ahayn. Maxay caabudi jireen? Si jawaabtaasi ay si waafiya inoogu dhaadhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay in ummad kasta uu u diray rasuul ku hadlaya afkooda, ummad kastana uu cid u digto oo u bushaaraysa u diray. Soomaaliduna waxaa hubaal ah inay ummadahaas ka mid ahayd. Buuguu qoray Doctor Mustafa Maxamuud oo uu tarjumay Jacfar Suldaan Yuusuf, laakiin weli aan soo bixinay tifaftirkii ku jira, oo la yidhaahdo Xiwaar Maca Sadiiqi Almulxid, ayuu ku soo qaadanayaa in ay jiraan laba qabiil oo Afrikaan ah oo kuwa cawaanka ee kaymaha ku jira ee weliba qadhaabsiga iyo ugaadhsiga ku nool ah, ilaahyada ay kala caabudaan oo ay u yaqaanaan laba magac oo kala gedisan. Labadaas magac ee ilaahyada ay caabudaan marka la macneeyana ay noqonayaan alladii fi samaa, yacni ilaaha samada jooga. Waxaa suure ah dadkaas Ilaahay inuu usoo diray rasuul, kadibna maadaama ay shareecadoodu iyaga un ku ekayd, ay marba marka ka dambaysa caadooyinka iyo dhaqamo soo biirayay soo dhex gelayeen, ilaah ayaa ay diintoodii kasoo hadhay caqiidadii asalka ahayd ee ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keligii yahay, balse shareecadii kale ay luntay. Waxaan tusaalahaas u soo qaatay inaynu fahanno in ummad waliba ay lahayd rasuul, tawxiidna ay diintoodu asal ahaan ahayd, ee qaarba ay aakhirkii tawxiidkii qar kala dhaceen, kuwa shirki sameeya sidii Carabta oo kale iyo kuwa caqiidada tawxiidkaa kusii dheganaada sida Afrikaankaas oo kale. Inoo keen markaas Soomaalideennan. Taariikh ahaan waxaa jira ilaahay Soomaalidu caabudi jireen oo ilaa hadda afkeenna iyo dhaqankeenna iyo hadalkeennaba ku jira, waxaana la odhan jiray ilaahaas Waaq. Ilaahaas Waaq ma ay ahayn Soomaalidu cidda qura ee caabudi jirtay, sida uu dhigayo buugga Darkiisa Acmaalada ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Axmed Ibraahim Cawaale, ee waxaa wada caabudi jiray afar ummadood oo kale ah Soomaalideennan, Canfarta, Oromada iyo Randiilaha. Ha lagu kala dhawaaq duwanaado sida Waaq, Waak, Waakh iyo waaqyo kale oo la mid ahe, laakiin afarteennuba Waaq ayaynu caabudi jirnay. Waaq dhaqankeenna wuu ka buuxaa sida uu qoraagaasi dhigayo. Waxaa jira deegaano la yidhaahdo Caabud Waaq iyo Ceel Waaq. Waxaa jira qabaa'il la yidhaahdo Habarti Waaq iyo Jid Waaq. Haddii aanan qaldanayn, Waxaa sidoo kale jira erayo uu Waaq ka buuxo, sida barwaaqo, oo maadaama aynu roobka ku tiirsanayn xoolodhaqato iyo beeralayba, barahaas iyo bartaas roobka waxay ka timi dhanka Waaq, barwaaq ayay ahayd, markaasay noqotay barwaaqo, kadibna barwaaqo ayay noqotay. Ilaahaas marka loo cibaadaysanayo waxaa loo jeesan jiray dhanka waqooyiga, waana halka uu ka soo jeedo ereyga waqooyi oo asalkiisu uu ahaa waaqooyi. Hooyooyinku marka ay habaartamayaan waxay yidhaahdaan waqay waxaan kuu bariyey waa in sidaasi sidaasi kugu dhacdaa, ama waqay waa in calaamo laga ifiyaa. Sidoo kale hadalkeenna caadiga ee shacbigaa wuu ku jiraa Waaq, sida in meesha cidladaa la yidhaahdo meeshaasi waa cidla waaqla, ama markaad leedahay waxaas hore uma maqal inaad tidhaahdo weligay iyo waaqay arrinkaas maan maqal. Magacaas Waaq ee dhan walba afkeenna iyo dhaqankeenna kaga jira waxa ay ku tusinaysaa inuu ahaa ilaahii aynu caabudi jirnay. Haddaba markii la baadhay macnaha ereyga Waaq, waxaa la ogaaday inuu yahay cajaayib, waxaa la ogaaday inuu yahay alladii fi samaa, Allaha samada jooga. Yacni afartaas ummadood ee aynu xusnay waxay ahaayeen muwaxidiin diin tawxiida haysta oo iimaankoodu uu yahay tawxiid, Ilaaha Waaq oo keliyana caabuda. Taasi waxay sababtay in markii ay asxaabtii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ay soo hijrootay dhanka Xabashidana soo aaday ay u timi ee ay Saylac ka soo degeen ee ay dadkii reer Saylac iswaraysteen, markii in nebigaasi soo diray ay u sheegeenna, sida aynu qiyaasi karno Soomaalidu way war jecel yihiin, ay sii qodqodeen saxaabadii oo cidda soo dirtay ay sii weydiiyeen. Ilaahay ayaa soo diray markii ay ugu jawaabeen ee Ilaahayna macnihiisu uu noqday alladii fi samaa, waxa iswaafaqay caqiidadii ay dadkaasi aaminsanaayeen iyo iimaankii ay saxaabadu siteen. Taas ayaa sababtay iyada oo aan diintu gaadhin Madiina Almunawara in ay Soomaalidu qaadato, masjidna ay dhisaan waayahaas loo jeesan jiray dhanka Baytulmaqdis ee qibladu ay ahayd dhanka Qudus. Ugu dambayntii, maalinna ma ay noqon Soomaalidu mushrikiin ilaahyo badan caabuda ee fikraddaas waxa buunbuuniya oo dadka dhex geliya gaalada wax qorta. Waxaana aynuu cuskanaynaa in ilaahyada been abuurka ee la sheegaa sida labadaas aynu macnaynay aanay ahayn magacyo la cuskan karo, in Soomaalidu ay caabudi jireen ilaahaas Waaq sida dhaqankeenna iyo afkeenna iyo deegaanadeenna iyo xataa qabaa'ilkeenna ka muuqata. In ilaahaas Waaqna aanay keligood ku ahayn ee afarta ummadood ee hareeraha ka xiga ay la caabudi jireen. Inuu ahaa Allaha samada jooga macnihiisu, inuu ahaa macnihiisu Allaha samada jooga. Sidoo kale inay ahaayeen muwaxidiin Ilaah keliya caabuda waxaynuu cuskanaynaa sida fudud ee ay diintan Islaamka ugu qaateen, iyada oo aanay diintan wax sidaas u sii badaniba ka soo degin ee ay tahay diin curdin ah oo nebigoodii lagu soo dejiyeyba nool yahay. Waxaa intaasba sii dheer, Soomaali dabeecad ahaan waynu garanaynaa madaxadaygooda iyo siday u yihiin dadka dhibaatada badan. Manaha dad diin aanay doonayn daaye, xataa fikrad aanay ka helin ama dhaqan ahaan usoo dhaweysanayn aanay aqbalin. Haddana diinta oo waagaas ahayd wixii ugu adkaa ee uu qofku bedelayey inay deg deg u bedeleen markii ay asxaabta la kulmeen, waxa ay muujinaysaa in aanay bedelinba diintoodii ee Ilaahay ay awalba caabudayeen sidii ay u caabudi lahaayeen un ay asxaabtaas ka barteen, sidaasna muslimiin ayay ku noqdeen. Qofkii xogtaas wax ka badan intaas uga baahanowna ugu laabo buugga darkiisa acmaalada ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Axmed Ibraahim Cawaale. Sidoo kale halkaas waxay nooga soo baxaysaa aragti kale oo ah maadaama oo muuqaal ahaan Soomaalida iyo Oromada iyo Canfartu ay iska agdhow yihiin, af ahaanna sidoo kale afafkoodu ay iska agdhow yihiin, in ay halkaas isku asal ka soo jeedaan. Sidoo kalena ay suuro tahay xilli xilliyada ka mid ah inay isku af qura ku wada hadli jireen, ayna suuro tahay xilligaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray rasuul, rasuulkaas baray ilaahaas Waaq la yidhaahdo keligii inay caabudaan, ee sida ilaahaas keligii u caabudayeen ay diinta Islaamka kusoo degtay. Waa aragti uun. Wasalaamu calaykum